Raalli ka ahayn ma 40 xildhibaan oo weliba reerkiisa u badan iyo wafdiga intaa culayska leeg Laascaanood soo diri lahaa? I don't know, maskaxda garaadkasay iga soo maxdeen hadallada odhanaya Somaliland baanu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa qodobadiisii shaashadda ay soo saaraya, shanta qodob ee ugu muhiimsanana waa kuwa. Maamulka Somaliland waa Soomaaliya. Weli madaxweyne hore oo saa u hadlay ma jiro. Garaad, waxaa kula gudboon inaad dadka reer SSC apologies ka siisid hadalladan aad qortay.
When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh, When I get older, I will be stronger.
Born to
They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes.
Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Ra'iisul wasaare intuu ka soo galay roobkana halkaanuu ka soo galay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa la qabowsaday, waa la qabowsaday, waa la haraadsanaa. Xamse Roob waaye, Dalmideeye. Xamse Roob waaye, Dalmideeye waaye. Roobku waa da'ayaa hadda ayuu da waa timi, waa yimid, waa yimid. Dhifiqdii koowaad waa dhacday, dhifiqdii koowaad. War reer Laascaanoodoo, abshiraysta, abshiraysta.
Dalka malihid anigaa ku yidhi doora weynaa, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helay, anaa diiday maantuu lahaa deeqani ohoy. Diintayda anigaan ku gadan dabaqa naareed, anaan labada daarootan hore darajad moodayn. Markay duusha gaalada anaan daabadda u rarin, goortay dareeraan anaan diiradda u qaban, anigaan dariiqiya waddada dowgatay marin. Doofaarka eyga anaan darajadaynayn, faranjiga dariiskale anaan daarihiis gelin, anigaan dariiqada alle iyo diinta caasiin, sida doxorka iyo door anaan duud xamaal noqon. Dadoo maqal dabuubtaan ku idhi, ama dan ha u yeela ama dhaha daruuriyaba jiree, doxorka yeelkiis nin ragay dardaaran u tahe, doqon ha moogaado, dow lagama hela gaal haddaad daawo dhigataan waa idin.
وصل رئيس الوزراء الحكومة الفيدرالية الصومالية السيد حمزة عبدي بري ظهر اليوم السبت إلى مدينة لاسعانود عاصمة ولاية SSC خاتومو في زيارة تاريخية تعد الأولى من نوعها لمسؤول بهذا المستوى الرفيع إلى المدينة منذ انهيار الحكومة المركزية في الصومال عام 1991، وبعد عام وأشهر من اعتراف الحكومة الفيدرالية رسميا بولاية SSC خاتومو بعد القرار المصيري الذي اتخذه الأعيان في تلك المناطق.
Halkan waa Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxay martigelinaysaa booqashadii ugu horraysay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado tan iyo aasaaskii dowladnimada ku dhowaad 65 sano ka hor.
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed.
Magaaladan taariikhiga ah waxaa maanta cagaha dhigay ra'iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre. Dadkuna waxay kala hortageen soo dhoweyn ku dhisan kalgacayl walaalnimo, kalsooni bulsho iyo dareen waddaniyadeed. Booqashadan waxa ay xambaarsan tahay farriin qarannimo, rajo horumarineed, maalgelin mashaariic, iskuduubni bulsho, wadajir ummadeed, dib u kabasho deegaan, nabad waarta iyo xoojinta dhismaha mustaqbal maamul oo ifaya. Inta uu ku guda jiro socdaalka nabadda iyo midnimada qaranka, ra'iisul wasaaraha ayaa xarig jari doona mashaariic dhowr ah oo dhismahooda la dhammeeyey, waxaana sidoo kale uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo muhiim u ah dadka deegaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta dowlad goboleedka Khaatumo, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, waddooyin muhiim ah, saldhigyo booliis oo casri ah, celal biyoodyo waxtar leh, waro iyo biyo-xireenno wax ku ool ah, xarig jarka xarunta hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha iyo mashaariic kale. Mashaariicdan waxay ka tarjumayaan dadaalka iyo ka go'naanshaha xukuumadda dan qaran ee ku aadan gaarsiinta.
Kilibadan oo dhan horta waxaan u soo qaatay maanta SSC Khaatumo wixii ka dhacay wax caadiya maysan ahayn.
Waxay ahayd, ama arrintan ka dhacday waxay ahayd arrin xag samada, maxaa la odhan jiray, samada iyo dhulkaba waa laga soo dhaweeyey. Wafdigii Xamse Cabdi Barre samada iyo aradkaba waa laga soo dhaweeyey, oo samada roob baa Ilaahay uga soo shubay, ayadoo dadka kuleylkaas iyo bacadka ay taagan yihiin. Ilaahay amarkii magaaladii Laascaanood ee airportkeeda 15 sano miya ka hor airportkeeda budgetkii lagu soo qaatay in lagu dhiso la baalmariyey oo boodh ay ahayd, Ilaahay baa xaggiisa ka rusheeyey. Subxaan Allah, hortaas mid cajiiba bay wallaahi ahayd. Adduunka oo dhan ayaa qaadaadhigayay safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey SSC Khaatumo. Ma ahan ra-iisul wasaaruhu wuxuu la mid yahay ra-iisul wasaareyaashii hore. Laascaanood waxay ka mid tahay caasimadaha maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Safarkuna safaradii lagu bixi jiray oo kale weeye. Laakiinse maxaa cusub? Ma inay SSC Khaatumo tahay maamul cusubbaa? Ma in dagaal ka dhacaybaa? Ma in muddoba aanay tegin dowladduba? Intaaba wax kasii weynayaa jira oo ah isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Isbeddelkani waxa uu jihaynayaa guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Jiho cusub ayuu u jeexay. Idaacadihii internationalka ahaayoo dhan waa ra-iisul wasaare booqday magaalo ka mid a magaalooyinka ra-iisul wasaaraha u ahaa. Wargeysyadii ugu waaweynaa ee Afrika iyo kuwii reer galbeedka iyo kuwii dhammaantood inay qaadaadhigaan ra-iisul wasaare booqday magaalo ka mid a magaalooyinka ra-iisul wasaaraha u ahaa. Runtii wax cajiiba, waxay muujinaysaa inay arrintaasi tahay arrin aan la yaraysan karin oon fududayn. Soomaaliya hadday xanuunsanayd 35 sano, beerka laga hayay, beerka Soomaaliyana waa SSC Khaatumo. Marka adduunku wuxuu maanta arkay waddadii Soomaaliya ay soo haysay 35 soddonkii sane ee lasoo dhaafay inay ka leexatay oo waddadii saxda ahayd ay maanta kusoo dhacday. Waxaa loo arkayaa marka ama u muuqatay Soomaali mar labaad cagaheeda dib ugu istaagaysa, Soomaali isbeddel weyn maanta uu ka dhacdhacay oo jihaday markii hore haysay jiyaan ahayn maanta cagta saartay, taasoo guud ahaan Geeska Afrika saameyn weyn ku yeelan doonta. Waxaa soo raacay wafdi culus, wasiiradu malaa dhowr iyo 20, xildhibaanadu dhowr iyo 40, micnaha dowladdii Xamar fadhiday Laascaanood bay xalay bariday siday u dhammayd, marka laga reebo madaxweynihii iyo Turkiga jooga. Qoladii ayaamahan oo dhan ku haysay madax wadanka, afka saasa loogu gejinaya, wadanka Somaliland, Laascaanood, wadanka car wadanka Somaliland, Xamse hayma, Xamse wadanka hadduu soo galo, wadanka waa diyaaradii, wadanka, wadka Xamse, wadka Xamse, iyagoo sii dhahayaa la sheegayay. Astaqfirullah alcadiim, ilaa kuwaasana lagu cadaabay wadka wadankii lagu xelxelinay. Marka diyaaradii la arkay lacaa lagama qaban karo. Wadka, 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 wadka badan weeyaan. Intaasna iga kaftan. Runtii waxaan rabay inaan uun idinla wadaago hadal baa kasoo yeedhay maanta madaxweynaha Soomaaliya isagoo dalka Turkiga jooga ayaa qof ka mida wariyayaashii meesha joogay su-aal weydiiyey ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood. Kabacdi wuxuu yidhi, su-aashii uu kaga jawaabay saddex qodob mise shan qodob meelahaas kaga jawaabay, oo markii haddaad hadalka sii kala findhicisho aad sii kala dhaliso, hadalku saaba uma dheeran, laakiin haddaad sii kala dhaliso shan qodob unbaa markaasi iga soo dhex baxay. Garaadka la yiraahdo Garaad Mukhtaar ayaa isaguna warqad qoray kale. Warqadaas qoraalkeeda anaa xitaa anuu madaxweyne hadalkiisaba arag ma warqadda arkay. Warqadda xitaa weyla noqon weyday inuu garaad dhami uu qoray hadalka noocan oo kale. Hadallo waxay ahaayeen runtii xanaf leh, foolxumo badan, aan wanaagsanayn. I don't know, maskaxda garaadkasay iga soo maxdeen hadallada odhanaya Somaliland baanu nahay, isagoo markaas ula jeeda waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa qodobadiisii shaashadda ayuu soo saaraya. Shanta qodob ee ugu muhiimsanna waa kuwa.
Qodobka ugu horeeya, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse halkaa uma uusan tegin inuu khilaafka sii siyaadiyo ama dhibaatada sii siyaadiyo ee sida ay dad ka sheegayaan buu yiri social mediaha. Qodobka saddexaadna waxa uu yiri dhibaatada u dhexeysa labada dhinac, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo, waa mid arrimaha gudaha Soomaaliya ka dhex dhacday, welina waa ay taagan tahay, caqabadana way hortaagan yihiin in la nabadeeyo. Annaga haddii aanu nahay dowladda federaalka kamaanaan ahayn qeyb dagaalkii halkaasi ka dhacay. Labada dhinacba waxay kala haystaan maxaabiis. Shanta qodob ee ugu waaweynaa ee uu ka hadlay waa uun intaa inuu arrimaha xaliyo ayuuna halkaa u tagay Xamse, ayuu hadalkiisa kusoo celceliyey.
Maamulka Somaliland waa Soomaaliya. Weli madaxweyne hore oo saa u hadlay ma jiro. Walaa xataa Xasan Sheekhana odhan jiray walaalaheena Somaliland ilaa maalin dhowey, walaalaheena Somaliland, siduu inuu ka hadlayo like walaalaha Jabuuti camal. Anyways, hadalkaasi wuxuu ahaa hadal nin reerkani waxay leeyihiin oo meel kasta la taagan yihiin dowladda federaalka ahayd baa nagu soo duushay. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd dowladda federaalku kuma aysan duulin, halkaa waxaa ka dhacday arrin Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday buuna ra-iisul wasaaruhu soo indhaindhaynaya. I don't know. Markaa Garaad, waxaad rabtay inuu yidhaahdo dadkii halkaa aan ugu tegey, ra-iisul wasaaruhu ugu tegey, wuxuu ugu tegey inuu ku soo daro federaalka, oo dee hadal ma ahan, hadal dowladeed ma aha muugta. Federaalka lagu soo darayaa muxuu yahay? Markoodii horeba soo kamay tirsanayn Somalilandta lagu sheegaya? Soo Soomaaliya kama tirsana? Soo isagu madaxweyne uma aha, ama ha tego ama yuusan tegin? Soo kun ra-iisul wasaare uma aha, ama ha tago ama yuusan tegin? Marka ma wuxuu yidhahdaa laba reeroo uu ra-iisul wasaare u waday oo madaxweyne u wada yahay, kuwana waa Soomaaliya, kuwaasna waa col baanu lanahay oo dagaal baanu ku qaadana, masaasuu odhan lahaa hadalka siduu dhigi lahaa. Sidee kuwan maanta marka la yidhaahdo iyagu waana yihiin kuwaas, sidee bir loogu yeedhayaa, loo odhanaya kaalaya oo Xamar wax nagula qaybsada, haddii aanan maanta hadalka loo wanaajin? Laakiin anigu ma fahmin hadalka kolley ra-iisul wasaare madaxweynaha. Midda kale, madaxweynaha hadduuna SSC Khaatumo raalli ka ahayn, ma 40 xildhibaan oo weliba reerkiisa u badan iyo wafdiga intaa culayska leeg balaascano isku diri lahaa? Garaad, waxaa kula gudboon inaad dadka reer SSC apologies ka siisid hadalladan aad qortay. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Haddaad adiga oo shakhsiga qori lahayd cidina kuma qabsateen, laakiinse magaca Garaad baad sida tahay. Dadka reer SSC kaama mudna kelmadahanaad qortay ee qaabka daran ee aad moodo inaad dad kale u qortay. Waaban aaminsanaya inaad dad kale u qortayoo sakino iyagaan ku jirin ayaa dad kale sheergaraynayeen oo screenshot ka wada qaadanayay.